Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hoteelka Nasteexe ee magaalada Burco waxaan kula kulannay Shariif Daahir Sayid Xaaji Xasan Geele oo ka mid a culimada gobolka Togdheer, ahna qoraa. Daahir, kusoo dhowow Sahan TV.
Waan ku dhoway Maxamed, aad iyo aad baan aad u mahadsan tahay adiga iyo Sahan TV. Aad baan u mahadinayaa, 100% waan idin mahadinaya, waa mahadsantihiin.
Daahir, muddooyinkii u dambeeyey kolley waxaad ku howlaneyd qoritaanka bugaag tiro badan sidaan warka ku hayo. Marka hore waxaan jeclay inaan ku weydiiyo bal heerka qoraalka maanta Soomaalida dhan kasta ha ahaadee, bal maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadinayaa bahda TV-ga iyo Maxamed baan u mahadinayaa Sahan. Qoraalka af Soomaaligu, innagu waxaanu nahay marka hore ahayn bulsho, maxaan ku rahdaa, afeed oo aan waxba qorin inta badan ayaynu ahayn, oo arrimaheeda gabayo iyo sheekooyin iyo suugaan iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin. Hadda waxa aynu u gudubnay dhowaanahan oo markii hore yaraa qoraalkii. Qoraalkuna waxyaaba badan buu inoo faa'iideynaya. Waxa weeye dad waqti dagaalo iyo waxbaa dhacay, wax badan baa inaga dhex baxay. Si haddii taasi timaado wixii loo helo oo dadkii waxay isu gudbinayeen, haddii dagaal yimaado meesha way ka baxayaan. Markaa si taa loo helo oo buwaagtii aanay u dhiman oo wax oolaya weeye, aad bay u wanaagsantay in qoraalka la badiyo. Maantana meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxaan jecelahay wax muhiima in la qoro, wax muhiima oo dadku wax ka faa'iidayaan in la qoro, ama diin ahaan noqoto ama dad ahaan noqoto ama af ahaan noqoto, wax kastaba ha noqotee inay noqdaan. Marka aad meel wanaagsan buu imika maraya. Waxaan jecelahay weliba in lasii kordhiyo oo aad loo badiyo oo weliba, maxaan ku dhahdaa, wax naf leh oo dadku ay ka faa'idaysan karaan laga dhigo.
Waa tahay, waad mahadsantahay Daahir. Muddooyinkii dambeeyay adigu waxaad gacanta ku haysay ama qaarkood ay soo baxeen bugaag adigu aad qortay. Bugaagtaasi maxay ka hadlayaan, maxayse kala yihiin?
Waad mahadsan tahay Maxamed. Waxa bugaagtaasi kale yihiin waa run, bugaagtaasi waxay kale yihiin qaar diineed iyo qaar, maxaan ku dhahaa, luqeed, afka ah, dhaqanka Soomaaliga ah. Kuwa diinta haddaan ku horeeyo ee iminka horteena yaalla, waxa weeye waa afar. Ka koobaad waxa weeye Sahratulmukhtaara wa Safiinatu Najaa. Ta labaad waxay ahayd Kawaakib Alaxzaab. Ta ku xigta waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, Axsaab Almubaaraka. Ta ku xigta waxa weeye midaan turjumay oo Soomaaliya oo Tawadud, gabadh la yidhahyo Haruun Rashiid iyo, maxaan ku dhahaa, su'aalo la weydiinayey, culimo ay ka jawaabaysay. Haddaan ku horeeyo Sahrat Almukhtaara, waxa ay ka hadlaysaa, horta marka hore waxay u kalifay qoraalkan, marka hore waxaan sirsamee buug yar oo dariiqada Axmediyada ee Shaadiliyada ayaan sirsamee. Buuggii markaan sameeyey, culimo badan waxay ka codsatay mid ka weyn oo duruqa Soomaaliga ah iyo waxyaabo badan ka warramaya, alabeytka iyo waxyaabo ku saabsan inaan ka warramo iyo culimadii Soomaalida ahayd. Dabeedna intii aan ka gaari karayay waan qoray. Kitaabkaasuu noqday Safiinatu Najaa. Waxa uu ka hadlayaa marka hore duruqa suufiya buu ka hadlayaa, tasawufku ka hadlayaa. Marka xiga duruqa suufiya ka hadlaya. Duruqa suufiya waxay bilaabeen Cali bn Abi Taalib ayaa nebiga wasiyadda siiyey. Cali bn Abi Taalib markuu siiyey, dadna Xasan iyo Xuseen bay u gudbeen, dadna saasay u socotay. Marka Cabdiqaadir Jaylaan, Shaadali, Ibnu Carabi, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Carabi, rag badan oo caynkaasa, Jabaawi, Calawi, maxaan ku dhahdaa, rag caynkaasoo fara badan ayaa jiray oo dariiqada ah, oo nin waliba culimo fara badan iyo dad badani ka soo baxeen, oo baryada Ilaahay, jacaylka Ilaahay, jacaylka nebiga, shareecada, waxaasoo dhan ku caanbaxay, oo dad oo iminka dunida meel badan ka jiray, oo inagoo kale matalan Shaadiliya iyo Qaadiriya ayaynu badnayn. Marka kitaabka kaas ka warramaya, qayb ka mid waxay ka warramaysaa citradii nebiga. Nebiga waa ka yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, haddana waxaan idinka tegey kitaabka Ilahay iyo citradayda idinka tegey. Marka citradii iyo waxay tahay dadka inay wax ka yar fahmaan ama xasuusin ay u noqoto. Ta kale waxay ka hadlaysaa culimadii Soomaaliyeed. Waxa weeye culimada adduunka meel walba dee taariikhdeeda waa la xusaa, laakiin innaga kuweenu aad bay u yarin sida loo sheegaa waqtigeedu, qoraalkuna wuu yaraa. Marka waxaad moodaa inay meeshii aad badan loo ilaawo. Cilmiga badanna wayna soo gaarsiiyeen oo dadkeena cilmi badan bay soo gaarsiiyeen. Marka culimadaas oo culimada dalka ah, kuwa Somaliland ha u bataan iyo kuwa Soomaaliyaba iyo kuwa Etoobiya qaar ka mida iyo Jabuuti, intaan ka gaari karayn ayaanu ka gaadhnay, taasay ka hadlaysaa.
Waa tahay. Marka laga yimaado buugga, waxaa isaguna halka hortiina ka muuqda buugga Haaruun Rashiid oo sheekada aad sheegtay inaad turjuntay. Bal ka warran isaga.
Haaruna Rashiid waxaa weeye sheekada waxaa la yidhaha Tawadud. Inan ayaa nin boqori soo iibsaday, dabeedna, maxaan ku dhahdaa.
Ninkiibaa xoolo badan buu lahaa, inankiisiibuu uga tego ka dhaxlay, xoolihii baa ka baxay. Gabadhii baa tiri iibiyo boqorkayga iibiyo, 10,000 oo diinaariga sii. Waqti wax aad u badan wey, 10,000 oo diinaar waxay goyn karaan waa la yaqaan, magaalo dhan bay goyn karaan oo waa dahab. Dabeedna waa ula yaabay boqorkii Haruun Rashiid, wuxuu ku yidhi 2,000 aan kusii idin siiyo. Marka ti wax walba oon aqaanaa, haddii kale adaa ka mas-uula wixii yimaada. Dabeedna su'aalo la weydiinaya, culimadii adduunka o dhan baa loo yeedhaya, kuwa fiqiga, kuwa usuusha, kuwa axkaamta, kuwa shareecada, kuwa maxaan ku dhahdaa caafimaadka, kuwa xidigiska, kuwa fanka, kuwa maxaan ku dhahdaa qaar walba waa loo yeedhaya, luqadda, kuwa maxaan ku dhahdaa siiraha, kuwa afka, kuwa suugaanta, gabayaga, wax walba waa loo yeedhaya. Dabeedna mid walba waa ka badinaysaa. Aakhirka ugu dambeeya wuu iibsanayaa Haruun Rashiid. Dabeedna labadoodii marka dambe wuu siinaya, laakiin su'aalaha ayaa ah su'aalo aad u fara badan oo wax wadan ku kordhinayo, diintii o dhan xambaarsan weeye.
Waa tahay. Bugaagtaad aad sheegtay, sidaad hore u xustay, waxay u kala qaybsamaan qaarna diintaad ka qortay, qaarna dhaqanka iyo afka. Kuwa dhaqanka iyo afka aad ka qortay maxay inta badan ka hadlay?
Waayahay, kuwa aan afka u qoray afka Soomaaliga, su-aasha aan isweydiinaya waxay ahayd dalka maxaad ka qabataa, isku dayda inaad ka qabato, iyo dadka maxaad u qabataa, diinta maxaad ka qabataa iyo dalka maxaad dadka afka maxaad u qabataa. Iyadoo awoodaydu yar tahay waxaan isku dayay horta afka waxaan u qabanayaa waxa ayay su-aashaasay igu kaliftay qoraalkan af Soomaaliga. Waxaan sameeyey akaadimada dhaqanka Soomaaliga oon ugu afka Soomaaliga oon ugu talagalnay 2006dii in maxaan ku dhahaa wax soo saar badan oo cilmi baadhis badan la sameeyo oo afka ah, maadaama afku sii duugoobayo oo luqadda Ingiliishka ah ay faraxun nagu hayso iyo luqada kaloo lamidii, dadkeedina ay dibad u bateen. Dabeedna adigu dadaalkii wuu batay, waxa iga soo baxay afar buug baa iga soo baxay. Afartaa buug oo aan imika diyaara laakiin aan weli daabicin. Kuwan hore way daabacan yihiin. Afartaan daabacanay waxaa ka mid a mid la yidhaaho maxaan ku dhahaa Xeer Hal Abuur. Waxay ka warramaysaa gabayada iyo maxaan ku dhahdaa maahmaahaha iyo waxyaabaha miisaankooda ayay ka warramaysaa. Dabcan maahmaah si dhiba iyadu si dhiflaba iyadu u samaysanta, qof ma samayn karo, waqti bay ku timaadaa, laakiin qaafiyadeedii iyo miisaankeedii iyo waxyaabaheedii afaafnimadeedii ayaa ku jirta. Badihii af Soomaaliga maxaan waxyaabahaasa ku jira. Waxaan filayaa qofka akhriya inuu gabi karo, heesina karo, buraanburi karo, geraari karo. Marka taa weeye buggaas waa Xeer Al Abuur, waa ilaa 200 iyo something page wey, bog weeye. Ka labaad waxaa weeye bug la yidhaaho maxaan ku dhahaa Sheeko Murtiyeed. Isaguna 210 sheeko ayuu qorayaa. 210-kaa sheeko waa 230, 210, 220 page meelahaasu noqonaya. Waxa uu ka hadlayaa dhaqankeennii wixii ku duugnaa ee hadday diin tahay, hadday geesinimo tahay, hadday ilbaxnimo tahay, hadday farsamo tahay, haddii ay dabeecad tahay, haddii ay akhlaaq tahay, waxyaabahaasay ka turjumaysaa. Marka qofka akhriyaa uu ka garanayaa Soomaalidu waxay ahaan jirtay iyo halka la maraayo uu ka garan karaa. Buugga saddexaad waxaa la yidhahdaa maxaan ku dhahdaa Muuna Badan. Wuxuu ka hadlayaa isaguna maxaan ku dhahdaa ciyaaraha dhaqanka, murtiyaha qaar, ciyaaraha dhaqanka, maaweelada, madadaalada, halxidhaalayaasha, waxyaabahaasuu ka warramaya isaguna. Oo kaasina waxa weeye ilaa iyo 100 iyo something page weeye, bog weeye. Kasa afraad waxaa weeye waxaa la yidhaha Aftahamo. Waynu maqalnaa balaaqa, Carabiga waan ku naqaanaa ama afkeena bay ku milanto balaaqa waynu nahnaa. Balaaqadu ka warramaya, aftahamada dadka ayuu ka warramaya, sarbeebaha iyo sangaabta iyo surtuurta iyo maxaan ku dhahaa shareerada iyo maxaan ku dhahaa toobiyeysiga iyo maxeerta, maxaan ku dhahaa silan suganta, waxyaabahaasu ka hadlaya, waxyaabahaasu ka hadlaya. Runtii waxaan taa ka cudurdaaranaya rag hore miisaanka wax ka taray way jiraan oo aad anigu mahad celinayo, macalinkaygii Gaariyo oo kale, laakiin buuggiisa maan arag inuuse sameeyey miisaan. Wuu ii sheegay oo lagjaradiisa ka mid ahayd. Nin Care la yidhahdana waan maqlay, laakiin midnaba maan arag miisaankiisa. Way ka madax bannaan tahay. Marka waa la isbarbar dhigi doonaa oo siday ku wanaagsan tahay wuxuunba ka soo bixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Afartaa bug wey buwaagtaasina. Buwaagta xagga diinta ah, Kawaakib Alaxsaab oo lisaati suufiya ah iyo Axsaab Almubaaraka ayaa ka mid ah kutubtaasi. Kawaakib Alaxsaab haddaynu ka sheekayno, waxa ka warram, waxaa ku yaalla 31 xisbi. Ilaahay marka la baryaayo, dee waynu naqaanaa madax markaad u tegayso ama qof kaa jebron markay maxaan ku dhahaa dehunguri ku qaado, aad wax weydiinayso, hebel kii caynkan ahaayow, kii caynkan ahaayow, kii hooyadii fiicneedo, waxbaa la weydi, waxbaa lagu yidhahda, laga horraysiiya. Ina waxaan doonaya Ilahay inuu iska barno, Ilah waxaa noo qabo. Marka baryadii Ilaahay sidii loo baryaayay baa ku taalla, tadaruc badan baa ku yaalla, wax badan baa laga arkay. Culimo Ilaahay iyo rasuulkiisi jecel, cilmigana aa u taqaana, khalaawaysay Wax badan, maxaan ku dhahaa, duruqiya oo mashaayikhda waaweyna ayaa maxaan ku dhahaa ka turjumay. Qaarna nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh laga hayaa, qaarna way tix raacayaan. Marka waxyaabo badan bay ka dawan yihiin, waxyaabo badan baa loo waxeeyaa. Wax badanoo maanta dawooyinka farmasiyada loo tago ama dhakhaatiirta loo tago ayay kaa kaafiyayaan haddii aad isticmaasho. Waana xisbi Ilaahay baanad ku baryaysaa, nabaadina xidh bay tahay, hadday adiga tahay, hadday xoolo tahay, wax walba waa laga helaya. Sixirka wax walba waa laga helaya. Marka dee qofka aqbalkuna wuxuu ku xidhan yahay qofku Ilaahay siduu ku yahay xidhu kula leeyahay. Hadduu xaaraan cuno, dee ducada akhrisada waxba ka tari mayso, laakiin markuu saafi yahay qofku, haddii uu akhristo aad buu uga faa'iidayaa. Xisbina waa la yeeshaa, ama qur'aan ha noqdo, ducooyin ha noqdo, ta ahlu duruqa had iyo jeer wadaana way ka mid tahay. Marka kuwaasna taasu ka warramaya. Kan la yidhaho xisbi mubaarak waxaa ku yaalla saddex xisbi baa ku yaalla oo waaweyn. Waxaa ku yaalla xisbi sayf xisbi la yidhaho, iyo xusuun almaniica, iyo xisbi aljawshin, salaat alcadiima, Ibnu Mashiish xisbigiisa ku yaalla. Waa kitaabkaa yar jeebkaa la gashanaya. Saddex xisbi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa laga soo qaatay. Cali bn Abi Taalib baa laga soo wariyey. Maxaan ku dhahdaa, midna waxa la yidhahdaa dagaal soo galaya ayaa culaysiiyey bahal, dabeedna waxa la ka akhriso ayaa culimadu tirahaa. Midna xusnulmunaca la yidhaha iyo xisbi sayf. Culimadii hore shaadalyadii ama axmedyadii ama saalixyadii ama rashiidyadii, qofba siduu yaqaano, qofka hadduu xanuunsado waxay odhan jireen xusnulmaniica ma lagu akhriyey, maxaan ku dhahaa, xisbi sayfka ma lagu akhriyey ayay odhan jireen. Wixii dhibaataana way kaga xidhan jireen. Marka kitaabkaasina kaasuu hadlaya. Afarta kitaabna waxaa laga helayaa maktabadaha Hargeysa, waxaa laga helaya maktabada Burco ee Ahluhuda, iyo maktabada balaba waa laga helaya waka.
Waa tahay, ujeeddada ugu weyn aad wax u qortaa maxay tahay, adig?
Ujeeddada u weyn aan wax u qoraa waxaa weeye bal hadda inaan isku dayo inaan wuxuun aan khayr ka helo, inaan isku dayo ama dadkaygu ay ka faa'iidaystaan. Tan diinta in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan ugu dhowaado oo aan ka caawiyo, matalan qof aan helaynin in kutubtanoo waxyaabaha aan laga soo qaatay aan had iyo jeer aanay meelahan oolin, in ay u fududayso oo meel dhow ka helo oo qofkaasi Ilaahay subxana wa tacala ku xidhnaado, taana ajar iyo wuxuun baan ka helaya. Tan labaad ee af Soomaaliga waxaa weeye, dee afku dhaqa wuxuu igu leeyahay, maxaan ku dhahaa, xaq buu igu leeyahay, dhammaantiin xaq buu igu leeyahay. Qofnimadeennaa ku xidhan, horumarkeennaa ku xidhan, dhaqankeennaa ku xidhan, diinteennaa ku xidhan, fahankeennaa ku xidhan. Xataa waxaa ku jirta afkeenna dee turjumo dhan oo diintiya. Afkeennoo 100% carabi badan baa ku jira. Dadka, maxaan ku dhahdaa, marka waxay ku kaliftay dadkaaguna ha anfacsadeen, adiguna anfacso. Iminka matalan haddaan soo qaado faa'iidada ugu yar ee aan ka helay buwaagta, waxaa ka mid aniga laftaydu tababar baan ku qaatay. Aqoontaa maan lahayn, laakiin marka aan af Soomaaliga, anigoo Soomaaliya aqoonta af Soomaaliga umaan lahayn, markii aan tixraacaan sameeyey baan anigii tababar ku qaatay. Xeerarkani waxay iga soo baxeen gabayada laftooda iga soo baxeen iyo sugaanta laftooda iga soo baxeen. Maxaan ku dhahdaa, taas ayaan ka faa'iiday. Tan diinta waxaa ugu yar marka laga yimaado xisaabta, marka laga yimaado 31 xisbiya kitaabkaas siduu qoraayo, taa yare af Soomaaliga aan ku turjumay, waxa keliya ugu yara aan ka faa'iiday, maxaan ku dhahdaa, xanuunka gastriga la yidhahdaa aad buu dalkeena ugu badan yahay. Xanuunka gastriga aad buu dalkeena ugu badan yahay. Sababta keliya aan wax laga saaran wax ka mid a kulaylka. Waxay ka warramaysaa aan ka qaatay oo imika anigu aan ku camal falayba oo ugu yaroo ka mid a inaan cuntada markaan cuno ee aan qadeeyo aanan saacad kadib biyo cabbin ilaa saacad laga joogo. Taasi waxay keentay laab ololkii iyo waxyaabihii aan dareemi jiray, anigii dad badan oo tijaabiyeyba waan ku weyn. Marka faa'iidada ugu yara laga helayo weeye diinta aqoonteedina ku jirta. Weliba qofkan buuggan akhriya Haruun Rashiid ay ku taallo, waxa uu ogaanayaa diintu fanka ay leedahay iyo mid walba iyo intay u qaybsamaan iyo nooc.
Daawadayaal, waraysiga kooban ee ku saabsan afka, dhaqanka iyo buwaagta kala duwan ee uu qoray dhinaca diinta iyo dhinacyada kala duwan oo ka qoray Shariif Daahir Sayid Sheekh Xasan Geele, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan TV-ga Sahan. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijka la mid ah, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ta, te, ti, to, tu.